Bismillah. Adduunku waa adduun bini aadan caadiga ku nool yahay iyo adduun ay ku nool yihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, dad dabaqadu ay ka jirto. Madaxweynuhu uu jecel yahay kuwa wax haysta, ay isguurguursadaan kuwa tujaarta iyo madaxweynaha qaraabadiisa, ay noqoto dabaqad ka sarreyso kuwa kale, loo maamuuso kuwa tujaarta si aan loo maamuusin boqolaal ama kumanaan fuqara ah. Iyo adduun waxaa ka gudbay oo xisbiya laga samaystay, xisbiya Labour ah, xisbiya shaqaalaha, xisbiya baalkii ah, xisbiya deegaanka ah, xisbiyo leh. Ma gaareen dadkan reer Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya jooga? Somaliland yaa ka taliya? Somaliland waxaa ka taliya xisbiga dalka taladiisa maanta hay. Waxaa xukuma shacabka. Shacabkaa la dhegeystaa. Muqdisho yaa la dhegeystaa? Ma tujaartaa la dhegeystaa? Madaxweynuhu yuu jecel yahay tujaarta? Ma jiraa dal tujaar keliya ku nooshahay? Tujaarta keliya ma noolaan kartaa? Maya. Fuqarada keliya waa noolaan kartaa. Asalka waa dadka caadiga ah ee fuqarada ah ee adduunka ku nool, waana kuwaas kuwa Ilaahay dadku ku gargaaro. Kuwaas marka la xaqiro, kuwa kale waxaa ma noqdaan. Tujaartu waxay nolol ka sameeyaan fuqarada, laakiin fuqaradu lacag kama sameeyaan tujaarta. Madaxduna waxay lacag kasii qaataan tujaarta. Adduunka marka corruptionka ka jira ee baaba ah waa adduun noocaasa. Hadda ninkan Xamar jooga, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, wuu jecel yahay meel nin qaday kara uu joogo inuu tago, laakiin danka ma laha kumanaan ninkaas ku nooca ku qaraaba ah oo meel cidlaa baaba'san, danka ma laha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhahno, waa inaan u fikirnaa sidii loo heli lahaa xisbiyo iyo guruubo u hadla dadka danyarta ah, kuwaas oo asalka bini aadamka kuwaas waa. Waxaan kaloo dhan waa samaysmeen. Tujaar waa samaysmeen, madax waa samaysmeen, dabaqad kala sarreeya waa samaysmeen. Ilaahay bini aadam buu soo abuuray, uu karaameeyo liya: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaa fi lbari walbaxr." Dhul lama karaamayn, bini aadamkaa la karaameeyey. Bini aadamkaas la karaameeyey ma kala sarreeya Ilahay agtiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan rabnaa marka haddii saakay la yidhaahdo warnimayo Xasan Qabiil, Soomaaliya Xasan Qabiilku ugu dulmiga badan yahay waa beesha Habargidir, kuwa ugu sii dhibaatada badan yahayna Cayr waaye. Saruur ayaka maba u xisaabnaba. Haddii la yidhaahdo Cayr saaka tujaara iyo Cayr baalkii lacag samaysatay iyo Cayr aa ku yaraya, hore ku orda, qafdhe qafdhe, dal xoreeya, dal xoreeya. Fiiri, sifaadka hogaaminta ka mid maahan, sifaadka hogaaminta ka mid maahan indha kugaraadle inaad tahay. Sifaadka hogaaminta ka mid maahan in aad ku nooc noqotid bini aadanka caadiga ah, kuwaasoo qiimeeya kan waxaysta. Laakiin adugu waxaad tahay dad hogaamiye wuxuu qiimeeyaa dadka asalka ah ee dhibaataysan, kuwaasoo xilka ou haayo ay ku dul taagan yihiin. Ganacsatadu waxay ku dul taagan yihiin fuqarada, laakiin fuqaradu dhulkay taagan yihiin, meel kale ma taagna. Ilaahayna waa sugayaa, Ilaahay bay tawakal u yihiin. Kuwaa tawakala Ilaahayna Ilahay baa gargaaraya. Low annakum tatawakaluuna xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzaqu dayr taqdu qimasan wa taruuxu bidaan. Shimbirtu way kacaysaa subaxii ayadoo dhegsanna way imaanaysaa. Dadkuna haddii Ilahay tawakala, saasaa loo gargaaraya. Waxaan rabnaa marka inaan hadalka aan ka hadlayo wuxuu yahay: ma loo diyaar garoobay in la helo xildhibaan taajira oo tujaarta jecel, xafladaha tujaarta fadhiya, madaxweyne jecel kuwa lacagta haysta, iyo shacab aan haysanin ee kuwaas usii sabcinaya? Shacabka waxa marka sidee loo heli karaa nolol loo dhan yahay oo loo siman yahay? Waa in shacabka fuqaradaha ay helaan dad ayaku ay leeyihiin, kuwaasoo aan gadanaynin, kuwaasoo doonaya in ay gaarsiiyaan qof walba wixii uu gooyo inuu ku noolaa, dadkuna aysan kala sare marin, si aan loo gaarin iskoolaadka tujaarta iyo iskoolaadka fuqarada, si aysan u dhicin sidii Hindiya oo kale, dad kala sarreeyo dabaqadaha. Raalli ha ka noqonin, Ingiriiska dabaqadaas kama jirto, maxaa yeele xisbiyaa tartamaya.
Maraykanka isku dayaya Donald Trump hadda, waana lagu hor imaanaya, dadku ma ogolaanayaan. Tujaarta lacagta ayaa laga qaaday, fuqarada lacagta ha laga qaado. Mar kasta cidda tirada badan ee adduunkan lagu nool yahay, ee adduunkan haddii Ilaahay amar Ilaah lagu nool yahay lagu dul saaran yahay, waa fuqarada. Maxaa yeelay tujaarta keliya inta guurto hal magaalo ma degi karto. Cid wax ka gadanaysa iyo ciday wax ka qaadayaan male. Nin walbaa tujaaruhu wixiisa farnijarkiisa u yaalla guriga, waxba ma kala faa'iidayaan. Tujaartu waxay goobaysaa meel dad masaakiin oo degan yihiin, neef ariya soo gadaya, neef lo'a soo gadaya, wixiisa soo gato, wax uga sii gato. Dowladduna waxay doonaysaa meel dad degan yihiin. Laakiin dadka Muqdisho, haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwa la dulmiyey, khaasatan beesha Habargidir, meesha ay joogaana cashuurta laga qaadaa, meesha ay joogaana lagu dul nool yahay. Waxaa laga gaday oo lagu celceliyey goof waaye, goof waaye, goof waaye. Adduunku ummad saas lagu samayn karo ma jirto. Laakiin waxaysan garanin in Habargidirtii 30 sano ka hor magaaladan joogtay ay iska diideen in lagu dul jucsado, wixii la raban lagu sameeyo. Sababna ay u noqdeen maantay kuwa maanta guryaha waaweyn ka dhisanaya inay kuwaas sabab u ahaayeen. Xilligan adigaa jooga, ha ogolaanin in lagugu dul jucsado, wasaq lagugu dul dhaqo. Qofkuu ceel qabo sida Caligeedi challenge-yaan ku jirnaa leh, maalin kasta aad dhegaysatid. Ummaddan wada challenge ku jirtaa, cid kalena challenge kulama jirto. In badan waa idiin sheegay, waxba bacbuuxa ku gabanina, xaggeenna aan u istaagno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, annaka waxaan doonaynaa in dadkanagu ay noqdaan ama la helo xisbiyo fuqarada iyo shacabka iyo shaqaalaha u doodaya, ama la helo qabiilaad si hadda u taagan yihiin, qabiil walba dantiisu u taagan yahay. Annaka waxaan u taaganay danta Habargidir. Waxaan indhaha ku haynaa cid walba oo dadka naga challenge kula jirta, sida Cali Geeda, Cali Wajiis, Cali Xasan Sheekh Maxamuud, qaraabadiisa iyo kulli iyo kuwa xilalka naga qaatay. Maahin dad Xasan Sheekh Maxamuud hoteelkiisa ka shaqeeya oo maalinkuu rababa xilka qofku rabo oo ka qaado, meeshuu rabo u dhiibo. Waa inaan ku xisaabtanaa mustaqbalkanaga. Kuwii oggolaaday in xilalka laga qaado oo iska tagaan, kadibna doonaya inay iska soo noqdaanna, waa inaan tusnaa waxa ay dhumiyeen. Sax maahan ilmahani cidda anaa masuulka ah, anaan waardiyeynaya. Mid la kufsaday, mid la dilay, mid la jebiyey markii laga dhigayna waa ka maqnaa, hadhowna waa u soo noqonayaa, haddana inaan u taliyaan rabaa. Arrinkaas ayadaa sax maahan. Xasan Sheekh Maxamuud ninka laleeyahana hogaamiye maahan, waa indha ku garaadle. Waa kuwa haddii Ilaahay guurooyay aroosyada ka heesa oo durbaanka wata, gabadhaa ninkii guursaday nin fiican oo aroosay, wax weyn maaha. Ninkan isbitaalka dhisay nin fiican waaye, nin dhalinyaraa waaye. Waxaan la yaabanahay waa masraxiyad dadka hadla waaye, maaha nin hogaamiye ma. Hogaamiyuhu waa mid dhiibli masaakiinta ka taxadara, waa mid dareema waxa naftiisu ay dareemayso, waa mid dareema ilmihiisu waxay dareemayaan, waa mid dareema waxa caa'iladiisu dareemayso. Maaha hogaamiyuhu mid iska xaabsada kadibna meelaha qurqurxoon isku soo masawira. Sifada saxda hogaamiyaha kaas waaye. Dalna ma xorayn haddii Ilaahay ku leeyahay ee Habargidir dhulkay ka xoraystay, xeelkay ka xoraystay. Waa Jamaalow kale aan xisaabtanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.